Annaguna waa soo soconnaa, Gooja Caddana waa nimanaa. Inaan nino qori buu sitaa, nina wax buu baranayaa, oo dee dadkii waxaan odhan karaa 100% waxay taageersan yihiin xisbulxaakimka talada haya Kulmiye. Anuu markaa Cabdiraxmaan guddoomiyaanu ahaa, dadku ma garanayaane. Shalay tole markaan u cid ahaa waxaa la odhan jiray, "Guddoomiye, ma waxaa tahay nin Garxajisa, maama nin Ciidagalaa?" Dee maan ahayn, anu waxaan aaminsanaa fikirka xusbiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oon la yeelan doono guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya, Cabdiqaadir. Ciid mubaarak marka hore.
Macal ciideen. Horta marka ugu horeysaanoo ka faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ee telefishinka bulshaysiiyey, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Gooja Cadde. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hawl fiican baad qaranka u haysaan. Annaguna waa soo soconnaa, Gooja Caddana waa nimanaa, dagaalkana hiiliyo hooboon la garab taagnahay. Waana mahadsantiin baan leeyahay.
Waan gartay. Intayna intaa ogan, Cabdiqaadir, war hawlihii xisbiga iyo degmadii Ibraahim Koodbuur maamuleysay ka war.
Wallaahi Khadarow, howlihii xisbiga meel fiican buu marayaa. Kulmiye waa xisbulxaakimkii waddanka xukumayey, waa xisbi muddo badan soo jiray. De madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana hogaamiya. Maha xisbi la warwarayo, waa xisbi aan aaminsanay inuu yahay de xisbulxaakimkii. Waxaanu jecelnahay iminkii mar labaad iyo mar saddexaadba inuu soo noqdo uu waddanka uu hogaamiyo ayaanu jecelnahay. Haddii aad weydiisay degmadii Ibraahim Koodbuur, degmada si fiican ayaan hawsha wadaa. Wax badan baa intii aan joogay ee la magacaabay dardargelin badan baan sameeyey. De waxaanu diyaarunahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba aanu mar labaad aanu soo saarno, oo dee dadkii waxaan odhan karaa 100% waxay taageersan yihiin xisbulxaakimka talada haya Kulmiye ayaan odhan karaa, walaal Khadar.
Waan gartay. Cabdiqaadir, waxaa tahay dhalinyarta xisbiyahanka ah ee muddada dheer siyaasadda kusoo jiray. Urur baa kugu xasuustaa, haddana Wadani, haddana maanta guddoomiyaha xisbibaad ka tahay Kulmiye. Bal hawshaa processkaa dheeraad soo martay, halkeed u socotaa?
Wallaahi horta Khadar Macalin Deeqow, anuu 2010-kii waxaan ahaa xusbiyada waa soo mara, waa run, oo dee siyaasadda waqti badan baan kusoo jiray. 2010-kii waxaan ahaa guddoomiyaha dhalinyaro xisbiga UCID heer qaran, oo dabcan Cabdiraxmaan Ciro markaa waxaa guddoomiyaha baarlamanka, waan wada shaqayn jirnay. Anuu markaa Cabdiraxmaan guddoomiyahan ahaa, dadku ma garanayaane. Anuu waxaan ahaa dadkii guddoomiye ahaa. Dabcan markii Faysal iyo Cabdiraxmaan isqabteenna, waxaan ahaa dadkii Cabdiraxmaan Ciro dee isku fikirka ay ahaayeen ee soo saaray ee Wadani sameeyey. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro dee annagu sharaf iyo wanaag baan isku haynay, oo dee laba ninoo saaxiib aanu hayn, oo dee Wadani waan la sameeyey, oo dad badanoo dee aanu ogeyn anu waxaan ahaa dadkii Wadani aasaasay. Dabcan markaan Wadani aasaasay, saddexdii xusbi aan soo maray, xusbiyadii kaleba anu waxaan taageeray madaxweyne guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo ahaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayaan taageeray. Mudane Cabdiraxmaan Cirana waanu sheegay. Ilaa iminkana Muuse Biixi Cabdi waan taageersanahay, Kulmiyena waanahay, waanaan ahaanayaa. Anu qofka ugu dambeeya kusii haraya Kulmiye ayaan ahay. Haddii dee anuu Kulmiye waan ahaanaya, waayo Soomaalida waxay tirahda anuu nin xusbiyaanaan ahaa, oo maanta dad baa le ninkii malaha reernimo Kulmiye ku tegey. Waxaan isweydiiyaa, shalay tole markaan u cid ahaa waxaa la odhan jiray, "Guddoomiye, ma waxaa tahay nin Garxajisa, maama nin Ciidagalaa?" Dee maan ahayn, anu waxaan aaminsanaa fikirka xusbiga, oo dabcan dee Kulmiye dadka ugu badana beesheedu Kulmiye ku jireen. Marka waxaan aaminsanaa dimuqraadiyadda. Waxaan ahaa, magaranaysaa, xisbiga UCID iyo guddoomiye Faysal baan markaa la shaqaynayay. Dabcan markii dambe waxaan u arkay in maanta dee Cabdiraxmaan Ciro uu kaga habboon yahay inuu dee magaranaysaa Faysal uu u baneeyo xusbiga.
Saas waxay noqonaysaa saddexda xisbi waa soo martay.
Anuu saddex xusbi waan soo maray, waayo de anuu siyaasi baan ahaa, siyaasaddan waqti badan baan ku jiray, oo dee nin siyaasadda kusoo koray baan ahaa. Marka laakiin de anuu horta weli ma odhan karo dee xil baad qaba, xil baan xil siyaasaddii aan ka qabtay ma jiro. Oo waxaan xasuustaa dadkii waqtigii siyaasadda igula jiray, qaar baa wasiire ah, qaar baa xildhibaano ah, aan kuba jirin dee, oo aniga markaa i daawan jiray. Ru'aantii de waxaan odhan karaa taasna de waa horumar waddanku gaadhay. Waa waqtigii aniga aan hadlayeen, media ka hadlayeen, in guddoomiyaha heer qaran ahaa, dee rag badanoo maanta xildhibaana ah oo tifiyada ka hadhadlo, dee ma garanaysaa, aqoon alla aqoon ay siyaasadda u leeyihiin ma jirto. Laakiin markaanu dee taydii waxaan odhan karaa taageeradii aanu muujiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siduu hogaaminta qaranka ku iman lahaa Ayaa waqti badan dee magaranaysa aan taageeray oon hankaygii magaranaysa.
Taana waad ku guulaysatay.
Taana waan ku guulaysto de maanta alxamdulilaahi kama warwarsani, waan ku faraxsanahay. Hilihoona waan la garab taagan. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa nin waddankan u soo halgamay, isagoo yar ayuu duurka u galay. Abaal badan ayay isagii Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waddankan ku leeyihiin. Waa raggii ina xoreeyey oo maanta dee haddayna iyagu duurka inoo gelin oo ina dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamin, dee maanta halkaa maynaan joognayn. Marka waxaan leeyahay wallaahi aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdiqaadir, xisbiyada mucaaradka ah marar badan ay hadlaan waxay dhalileen hogaaminta xisbigaaga, ma jirtaa?
Wallaahi dee horta dhaliishu dee xusbi mucaarid waxaa loo sameeyey inuu wax dhaliilo oo dhaliisha ma diidanin. Dee xusbulxaakim baan nahoo markaad talada hayso in markaad meel xukumayso in lagugu ciiro, taasi waa mid waajiba. Laakiin dee dhaliisha badan ay sheegaan anugu ma qaba in wax badan ka jiraan, waayo waxaan xasuustaa dee dad badanoo maanta social media ka hadla ma garan karaan dhibaatada xusbiyada mucaarad, halkii xusbiyada mucaaridku ay soo mareen. Waayo markii Wadani la sameynayey halkii aan u soo marnay dee ma garan karaan, waayo mabay joogin oo ma garan karaan. Oo anuu laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay in markii Wadani aan sameeyey aan si sharafle kaga tegey, habeen qura miidiyaha kamaan hadal. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro runaantii wii mahadnaqay. Waan xasuustaa waxyaabihii waxaa ka mid ahayd "Neow abaalkaadii gashay ma iloobayo." Anugu taasina waxay ahayd midii aan isaga ku supporter garaynayay oo maanta xumaan aan u haya ma jirto. Anu markasta waxaan jeclahay qaranka ciddii hogaamisa inaan taageero. Dabcan dad baa waxay isweydiinayaan ninkanima dowladdu mushaar ka qaataa, miyuu shaqeeyaa, ma reernimuu ku taageerayaa? Anugu waxaan ummadda reer Somaliland ama ummadda Soomaalida u caddaynayaa anuu inaan qaranka Somaliland mushaar ka qaadan, oo haddii la idhaha maanta hebel mushaar buu qaataa, anuu mushaar ma qaato.
Laakiin gudoomiye xisbi aad tahay.
Gudoomiye xisbi aan ahaado, anuu mushaar kama qaato, dowladda uma shaqeeyo, laakiin waxaan aaminsanahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbulxaakimka Kulmiye ayaan taageersanahay, oo waxaan aaminsanahay ayaa ka weyn dee inaan mushaar yar qaato. Sida dadka maalintii mushaarka laga jaro miidiyaha ka hadlay caytama, ama markay xilka waayaan caytama. Dee dad badan waxaa arkaysaa maalinta xilka laga qaado furanaya oo caytamaya oo halkuu joogay caaya, taasina ma qurux badnaa. Anu markaan UCID ka yimidna manaan caayin, Wadani markaan ka yimidna manaan caayin, maantana caayi maayo. Waa xusbiye qaran, waxana waa tartan oo hadba nin baa guulaysanaya. Waxaanan jeclahay runaantii deeniyow in dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ay iska daayeen qabyaaladda oo qarannimadeennu ay wax kasta ka qaalisan tahay. Maantana waxaan u malaynaya waddanku inuu dagaal ku jiro oo ciidamadeena in la taageeraa qurux badan oo qarankeena la taageero, oo dee ninka maanta duurka kugu jira ee askariya cidduu u dhimanaya waa qaranka. Marka waxaan leeyahay waar dadkeena dhalinyarta, dee qoladeena Hargeysa ama Somaliland gobolada kala joogta, dee waad arkaysaa saynu qurux badan nahay, aynu xaragoonno, inaga halkaa fadhinaa. Dee cidda inoo suurtogelisay waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leeyahay ciidamada qaranka waa in lala shaqeeyaa, waa in nabadgelyadana aynu ilaashanaa, waa in si qof kastoo reer Somaliland uu halkuu joogo uu nabadgelyada ku ilaaliyaa. Soomaad garan. Waxaan aaminsanahay gobolka Sool inuu ka mid yahay Somaliland. Waxaanan dee waa meel Somaliland, dadka reer waa dad reer Somaliland, waa dad walaalaheena, waa dad dhalashay dhiig aan waraagno. Waxaana waa iska dhammaanaysaa. Sool awalba Somaliland bay ahayd, iminkana Somaliland bay noqonaysaa.
Maxaad ugu baaqi lahayd dadka ugu badan ee marka ay dhibi dhacdo la adeegsada waa dhalinyarta? Nin dhalinyaro baa tahay, intaasa siyaasad kusoo jirtay, intaasaad wax arkaysay, mudaharaado, wax walba. Cidda ugu horeysa ee la isticmaalo markay wax dhacaan waa dhalinyarta, hadday tahay kuwa kasoo horjeeda ciidamada qaranka ee Sool jooga iyo kuweynaba. Maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaal, dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ama dhalinyarta Soomaaliyeed, horta caadifadda aynu iska dayno. Waxaan way dhammaanaysaa, beritool waa la heshiinayaa. Waxa ka weyn wada dhalashada, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn. Maanta qof meel ka hadla oo reer caaya ama dad caaya, wax alle wuxuu soo kordhinayaa ma jirto, wuxuu abuurayaan cunsuriyad. Ani waxaan aaminsanahay dad baan arkay meelaha social media ka hadla isagoo qofku sheeganaya afbeeleed. Dee anu afbeeleed kuma hadli karo because beesha anu kama mas-uulihi, anu shaksi baan ahay. Marka waxaan oran karaa dadkaasi waa dad aan wax badan fahansanayn. Markaan waxaan oran karaa waxyaabahaas waxay keenayaan nacaybshiyo iyo inay dadku sii kala fogaadaan. Marka wax sii kala fogeynaya dadkeena uma fiicna. Waxaan leenahay qarankeena dowlad baa uga mas-uula howlaha nabadgelyada iyo dee iyo difaacidda qaranka. Marka waa inaan dowladdeennii taageernaa, maaha inaga inaynu maalinba kuwa reer Soolna. Waxaan leeyahay waar dee shalayba Somaliland baad ahaydeen, iminkana Somaliland baad ahaydeen ayaad tihiin. Somaliland meel idiin dhaantaa ma jirto, waayo dee isku xad baynu nahay.
Dee wada dhalashaynu wadaagnaa ama inan iyo abtigii baynu nahay, soo maad garan? Markaa inaad Somaliland baa tihiin, Soolna waa Somaliland. Dee ninkii maanta dhalinyara dhintana waan garan karaa, naftu waa qaali, adduunka waxa ugu qaalisan nafta bini'aadamkoo la badbaadiyo. War inaad waxaanu iska dhammaanaysaa, qorigaanu iska dhigno, ha la wada hadlo, miiska nabadda ha lagu soo noqdo, arrinka nabadgelyo ha lagu dhammeeyo. Maanta cid inaga dhimata, cid xaggaa ka dhimato taaguma hayno. Sool waa Somaliland. Waxaan leenahay garaadada iyo dadka fidmada wada, war inaadan fidmada ka daaya, oo dadkan waa Somaliland, dee dadkoogii u daaya. Oo waxaan odhan karaa Puntland hadday soo Puntland awalba hadday wax taraso Sool, dee berigii hore inaad ka shaqaysan lahayd oo wax tari lahayd. Somaliland waad garan kartaa sidaa u dhistay. Maantana dagaal meel dagaal ka dhac waad garan kartaa. Marka waxaan leeyahay dad badan oo social media ka hadlaya oo qiraysan.
Maslaxadda laga taliyo.
Waxaa leeyahay dee maslaxadda laga taliyo. Xukuumadduna dee saa madaxweynaha qaranku sheegay, mar kasta waxay u diyaartay wada hadal iyo nabadgelyo. Dee Soolna waa meel Somaliland ka mid ah.
Hadalkii ugu dambeeyay wuxuu sheegay inaanay imka maadaama Ramadaan baxday waxba la haray. Hadalkii madaxweynaha waadiga arkayay, maxaa kaaga baxay?
Walaahi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisa waa dhegeystay, Muuse Biixi Cabdi, si fiican buu hadlay. Laakiin garaadka waxaad mooday dee anuu garaadada iyo nabadoonada iyo cuqaasha waxaan ku aqaanay dad nabad ka hadla oo nabadda idhaahda nabadgelyaha la ilaaliyo. Weligay ma arag qof garaada ama suldaana oo dagaal ku baaqaya. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali baa u horreeyey baan u malaynayaa. War garaad, dee garaadka waxaa loo sameeya inuu nabadda ka taliyo. Dadkan waa dad Somaliland. Marka waxaan leeyahay garaad, arrinkaas ma fiicna inaad dadka sii kala fogeyso. Awalba dee nin Maraykan ka yimid baad ahayd, ummaddan waxaad u qabanaysay may jirin. Waxaan leeyahay dadka reer Sool waa inay fahmaan in nin garaada ama nin siyaasadle inuu ku duulayo. Marka waxaan leeyahay arrinkaa garaadku waxaan inuu arrinka dhaqanka ka baxsanaa ayaan qabaa, oo dee arrinta dhaqanku ka fogaa.
Arrinta ku soo noqo nabadii iyo cumaamadii, duubkii nabad.
Ha, waxaan leeyahay Garaad Jaamacow, nin garaadaa tahay, dadka nabadda ka taliya, aabaha nabadda Somaliland buu ayuu ku astaysnaa, oo dee magaranaysaa dadkii nabadda Somaliland ka qayb qaatay buu ahaa. Garaad, nabadda ku soo noqo oo dadka reer Sool waa reer Somaliland. Maanta maalin dagaal la qaado ma joogno, adduunku wuu horumaray, adduunkii waad arkaysaa 23 baa la marayaa, waxbaa la baranayaa. Maanta inamo yar baa Facebook iyo Twitter bale adduunku u gudbay, oo maalintii qori iyo dagaal waa laga gudbay. Waxaan leeyahay midda kale, midna waan ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ka hadashaa, waa inay horta waxaan dagaalka la yidhaha iska daysa. Waayo dagaal de wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waa in mar kasta nabadda iyo caqligu ummadda shaqeeya. Waayo ummadda dadka Soomaaliyeed hogaaminaya, dee waad garan kartaayo, markaad ummad hogaaminayso ama garaad noqo ama madax noqo, waa inaad ummaddii mar kasta ka shaqaysaa nabadgelyadeeda iyo horumarkeega iyo ummaddani sidii ay nabad ugu wada noolaan lahayd. Maaha inaad ummadda ku hogaamiso inay dagaal qaado ama ay isdilaan. Maanta anugu ninka 15 ama 20 jirka ah ee dagaal ku dhimanaya ama dee ma garanaysaa, wallahi waan ka damqadaa. Waayo waxaan jeclahay mustaqbalkiisa, waayo waqti badan buu haystaa, nolol buu haystaa, waa nin adduunka u da'yar. Waa qofkan waa inuu ka fikiraa war maanta xaggeed ku socotaa, halkee taagan tahay. Markaan waxaan qabaa naftu inay qaali tahay, in nafaha la badbaadiyo. Aniga micna ima samaynayso haddaad tidhaahdo waan kaa guulaysto, walaalkaa disho, wax alla wax micno ayay soo kordhinaysaa ma jirto. Anigu waxa ii sharafa walaalkay oo si sharaf leh u noolaada oo
War colaadaha la iska daayo, ha la barto oo horaha loo socdo.
Anu waxaan wallaahi dhalinyarta waxaan usoo jeedin lahaa dadka dagaalada ku foogan ee miidiyaha ka hadla, waran adeer, ummaddu way horumartay. Maanta nin mustaqbalaa tahay, mustaqbalkaaga ka shaqee, waxbaro, shaqayso, nabad baad haysataa, war noloshaadii dee raadso. Maanta waxaan tusaale soo qaadan karaa inanka gobolka Sool u dhashay iyo dadka Awdal iyo Gebile iyo gobollada u dhashay, dee way kala duwan yihiin. Inaan nina qori buu sitaa, nina waxbuu baranayaa, oo waa dadka jaamacadaha ka qalin jabiya, dee jaamacadda Camuudiyo. De marka adduunkii waxaa laysku maamulayaa waa aqoon iyo financial iyo dhaqaale. Labadiiba haddii lagaaga horeeyo, dee maxaad maamulaysaa? Wax alla waxaad maamulaysaa ma jirto. Waxaad noqonaysaa qof ummaddii ka dambeeya. Mar kastoo meeshii colaa timaadana ummaddii baad ka dambaynaysaa. Markaan waxaan odhan lahaa, war dadkani waxa bartaan oo ha ka fikiraan noloshooda oo nabadgelyada ha ka shaqeeyaan. Maanta qofku hadduu dhinto, waan isweydiiyaa, war waa dhimatay. Always qofka hadduu dhinto systemkii saasu kaga baxay. Laakiin adduunka dee naftaa la badbaadinaya. Iminka waad arkay qofku markuu Yurub tago, noloshiisii baa la damaanad qaaday, waxbaa la barayaa, waxaa lagu leeyahy war adiga kacad waa simantii, waa la dhisayaa. Markaan waxaan jeclaan lahaa in Nabadgelyadu ay qof kasta dan u tahay oo nabadgelyada la ilaaliyo. Run ahaantii horta maan salaamin, waxaan salaamayaa qoyskayga, hooyadan aadka u jeclahay iyo Salaada Shire, caruurteeda Maxamed Deeq, Nimco iyo dhammaan xisbulxaakim Kulmiye mas-uuliyiintiisa sare, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Hariye, gudoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Aana odhan karo waa madaxweyne ummadda afka Soomaaliga ku hadasha wax badan u qabtay, waa dadka ka shaqeeyan dadka Soomaalida ah inay horumaraan. Waxaan leeyahay madaxweyne jiroo joog oo guuleyso. Mar labaad waxaan salaamayaa marwada qaranka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Dabcan iyadana waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed hogaamisa, sida madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwadiisa iyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaalida oo dhan hogaamisa, oon salaamayo, hadday tahay suldaan, hadday tahay madax dhaqameed, hadday dhalinyar tahay, hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday haween tahay, iyo haweenweynaha afka Soomaaliya ku hadlaa. Oon leeyahay aniga haweenku sharaf iyo karaama ayay iga mudan yihiin, mana jecli inay haweenku dagaalka galaan. Waxaan jeclahay haweenku waa hooyooyin, haweenka waa la ilaaliyaa, haweenku waa quruxdeena bulshada aynu ku faano. Marka inan maanta qori sidata oo garanayso dee quruxday lahayd iyo qiimahay lahayd inay dagaal ku dhimataan uma jecli. Waxaan jeclahay haweenkeenu inay nabadda ka shaqeeyaan, ay horumar ka shaqeeyaan, oo ma garanaysaa ay ka qurux badnaato qof kasta. Markaanu dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan anu waan jecelahay, anigoo Somaliland aaminsan, haddana dadkaas wadadaan wada dhalanay, xumaan iyo xiqdiguma jiro. Wadadan jecla waa dadkaygii, waa dhiigii dhalashaa naga dhexeeya. Waxaana leeyahay Ilaahow ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysta ka saar, hadday noqonayso dhibaatooyinkan argagixisada, Ilaahow nabad ugu bedel. Waayo aniga maanta qof Soomaali dhintaa ma qarax dhaco waan damqadaa, halkaasaan ka damqadaa, wax kaloo ma damqado. Anuu Soomaalinimadan ka damqadaa, anuu Somaliland aaminsan, haddana ma jecli walaalaha inay dhib soo gaadho, waayo waan ka damqanayaa. Waa dad ila dhashay, wadadan adduunka ugu jecelahay, waa isku diin baan isku dhalashanahay. Etoobiya intaasoo kunoo qowmiyadood isku dhalashaan bay haddana way isjecel yihiin. Marka waxaan leeyahay dadkeenu shaqooyinka ha isdhex maraan, ha wada shaqaystaan. Siyaasaduhu waa dee siyaasaduhu waa halkeyga, Somaliland waa halkeyga. Waanu Somaliland waa aaminsan qarannimadeeda iyo gooristaaggeeda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba in la aqoonsado waan jecelahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha lala shaqeeyo. Madaxweyne hiiliho waanu kula garab joognaa, waanu ku taageersana. Waxaan leenahay madaxweyne, dee intaad qaranka joogto loo warwari maayo. Waa mahadsantahay.
Cabdiqaadir, kaas waxau ahaa gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdiqaadir Axmed Cabdi. Aad baan mahadsan, gudoomiye.
Waa mahadsantahay telefishinka caalamiga Bulsha TV. Aad baan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga Bulsha TV, tafaktiraha guud ee telefishinka Bulsha TV, oo runaantii de aan waqti badan aanu isnaqaanay isagoo da'yar oo dee weriyaha ama dee magaras anoonka waa shakhsiyaadkii saxaafadda usoo halgamay, Khadar Macalin Deeq iyo walaalkeena inankeena kamaradan quruxda badan naga qaada. Runaantii aad baad u mahadsantihiin telefishinka Bulsho. Waxaan u mahad celinayaa sida fiican oo bulshada badanaa horta anu telefishinka Bulsho waan daawadaa oo gurigaygu yaalo, waan taageersanoo dee badanaa wax badan oo bulshada anfacay aad usoo deysaan. Sida dadkan dadka isku diraya, anuu isku dirin kumaan arag san dee viewska lagu raadinayo. Markaan waxaa leeyahay dadka Facebook iyo meelaha la socdo, war dadkaasi views bay raadinayaane, telefishinada wararka xaqiiqda iyo dhexdhexaadka ku salaysan daawada sida Bulsha oo kale.